Maamulka gobolka Jubbada Hoose ayaa deeq isugu jirta raashiin iyo daawooyinba waxa ay gaarsiiyeen tuulooyin ka tirsan gobolkaasi oo dhowaan laga saaray maleeshiyada argagixisada ee Shabaab. Warkaasi waxaa Kismaayo ka soo diray Aadan Maxamed Salaad.
Deeqdan oo isugu jirtay dawo iyo raashin ayaa maamulka gobolka Jubbada Hoose uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka iyo qeybaha bulshada magaalada Kismaayo waxay gaarsiiyeen tuulooyinkii dhowaantan laga saaray kooxaha nabaddiidkii Al-Shabaab ee waqooyiga magaalada Kismaayo, gaar ahaana tuulada Buulaguduud. Deeqda kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni waxa uu meel fagaaraha kala hadlay shacabka ku dhaqan deegaanka Buulaguduud oo ka mid a deegaanadii dhowaan la xoreeyey, waxaana ugu baaqay shacabka tuuladaasi in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada lana shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee halkaa ku sugan. Waxaana uu sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay mas-uul ka tahay amniga iyo caafimaadka iyo waxbarashada dadka tuulooyinkaasi ku nool, islamar ahaantaana dhowaantan lasoo gaarsiin doono dadka tuulooyinkaasi ku nool adeegyo waxbarasho iyo caafimaad. Deeqdanna ay hordhac u tahay sidii dadka deegaanadaasi kaalmo deg dega loola gaari lahaa. Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose oo meel fagaaraha kala hadlayay shacabka tuulada Buulaguduud, ayaa waxa uu sheegay:
Internationally oo caalamka adduunka ah iyo nationally iyo locally intaba, caalamka, waddanka guud ahaan, gaar ahaan dadkeenna gudaha jooga, cadowga keliyaan maanta leenahay waxaa weeyaan Al-Shabaab. Si aynu isaga xorayno aynu nolosha qofka bini'aadanka uu ku nool yahay aynu ugu noolaanno, waxaa loo baahan yahay saddex qodob baa loo baahan yahay. Kow, waxaa loo baahan yahay midnimo, midnimo, midnimaa loo baahan yahay. Laba, waxaa loo baahan yahay security, amnigeenna inaynu sugannaa loo baahan yahay. Cid inoo sugaysa male, innaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaashanayna in aynu amnigeenna suganno. Shalay Buulaguduud waynu ogeyn say tahay, maantana waynu aragnaa waxay ku timid waa midnimada iyo haddii Ilaahay kuu samagolyahay amniga oon sugannay ka mid tahay. Ma aha ciidanku midka keligii amniga sugaya, ma aha. Amniga sidiisaba waxaa sugta shacabkaa suga. Haddaad guriga kugu dheggan aad og tahay qofka jooga inuu cadow yahay iyo inuu nasteex yahay, ka martidee kuu imanaya haddaad og tahay inuu cadowgaagu yahay, inuu nasteexaaga yahay, haddii aad soo dhowayso midka miinada kuu xabaalahaya ee bambaanada wata aad soo dhowayso, aday ku agabsanaysaa, aday dib kugu noqonaysaa. Waxaan rabnaa, shacabow, amnigiinna inaad sugataan. Markay midnimadu dhacdo oo amniga la sugo, maxaa yimaadoo bilaabma? Waxaa bilaabma horumar. Horumarku, development cannot come without security. Development, horumar ma imanahayo amni meel uusan jirin ma imanahayo.
Inta badan tuulooyinka la xoreeyey ee waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa hadda waxaa ka soconaya mashaariicyo kala duwan oo horumarneed, iyadoona dhowaantan deegaanka Goobweyn laga hirgeliyey mashaariicyo kala duwan oo horumarneed oo dadka deegaanku ay si weyn u soo dhoweeyeen. Waxaana dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegtay in tuulooyinka kale ee hadda dhimanna la gaarsiin doono mashaariicyo nuucan oo kalea. Aadan Maxamed Salaad, Raadiyaha Telefishinka Qaranka, magaalada Kismaayo.